Sheeg magacii hore loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Magaaladii hore loo yaqaano magaca Boosaaso waxay ahayd Boosaaso Deeqa.
Waxaad sheegtaa qaaradda aan saxaraha lahayn.
Waa Asia.
Kumaada guulaysan, su-aashan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa xayawaanka aan seexan.
Sax, su'aalaha majeebka kala soo baxday. Waxaa su'aal lama oran karo.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Saxaabi ku celi.
Saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Saxaabiga ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Su-aasha adagtahay ay bedeshay.
Waxa weeye abaalmarintan waxaa kuugu talagashay shirkadda Chicago. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Garo oo Guulayso ee warbaahinta Daljir. Qaybta koowaad waxay nagala qayb qaadan doonaa shirkadda Chicago ama kambaniga Chicago oo ku yaalla BBS Mall, second floor. Haddaba dadweynaha ayaan su'aalo weydiin doonaa. Halkana waxaa ku jira warqaddii caddaynta ahayd ay ugu tegi lahaayeen Chicago si ay u soo abaalmariyaan. Ugu horrayn soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacayda waa Cali Cumar.
Cali Cumaro, waxaan ku weydiinayaa, sheeg qaaradda aan saxaraha lahayn.
Qaaradda aan saxaraa lahayn, wallaahi niyow, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahay niyow, qaaradda aan saxaro lahayn, wallaahi ma garan karo, laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliba ma iska dhaho.
Aad baa mahadsantahay. Kumaadan guulaysan inaad su-aasha ka jawaabto, laakiin su-aal kale aan ku weydiinayaa. Sheeg dalka Jabuuti xilligii uu xorriyadda qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yow, dalka Jabuuti wallaahi horta aqoon fiican uma lihi, laakiin haddaan isku dayo waxaan dhihi lahay 1980.
Waa ka xumahay, mar kale kumaada guulaysan. Jaanis saddexaad baa ku siinaya. Sheeg magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Wallaahi aad baan uga xumahay, ayadana ma hayo.
Aad baa mahadsantahay. Ku bilow kuna soo dhawow warbaahinta Daljir.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdulaahi Qaasim.
Cabdulaahi, su-aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad su-aashaasi ku guulaysato, kambaniga Chicago abaalmarin ayuu kugu talagalay, waad u tegi doontaa. Sheeg xilligii dalka Jabuuti uu xorriyadda qaatay.
Dalka Jabuuti haddaan isku dayo, inkastoo reer Soomaaliya aan ahayn, wuxuu qaatay 1960-kii.
Kumaada guulaysan. Jaanis kalaan ku siinayaa. Sheeg qaaradda aan saxaraha lahayn.
Aan saxaraa lahayn, qaaradda Asia. Asia.
Kumaada guulaysan. Jaanis saddexaad baan ku siinayaa. Sheeg magacii hore ee magaalada Boosaaso.
Ay, meesha ila aadi.
Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Cabdicasiis Saciid Axmed. Aad iyo aad waa dhowaa saaxiib, kanaalka waa ku dhowaa Daljir, Cabdicasiis.
Waxaad ii sheegtaa noolaha ugu dulqaadka badan waxa weeye oonka.
Noolaha Noolaha ugu dulqaadka badan.
Kaamarada fiir. Noolaha.
Makaylaamiya ii bedel saaxiib, ii bedel xabad kale, jaanis ma haysta.
Okay, jaanis kalaan ku siinayaa. Sheeg xubinta marka ay wasaqowdo caddaanka.
Waa carabka.
Aad baa u mahadsan tahay. Kambaniga Chicago wuxuu kuugu talagalay abaalmarin. Waxa weeye warqaddan ayaadna ula tegeysaa si markaasi aad dhawow warbaahinta Daljir, kusoo dhawaada, magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdisamed Maxamed.
Cabdisamada, waxaan ku weydiinayaa, sheeg faraskii u horreeyey ee uu rasuulku ku duulo.
Faraska ugu horreeyey
uu rasuulku ku duulo.
Uu rasuulka ugu Faraska ugu horreeyey uu rasuulka ku duulo.
Kaamarada fiiri.
Baraaqa mi mii bedeli kartaa?
Aan kuu bedelo. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cusmaan bin Cafaan.
Waa guulaystay daawadahaasi. Kambani Chicago abaalmarin ayuu kuugu talagalay, warqadda caddeynta ayaana ula tegeysaa.
Magacaaga ku bilow.
Yaxya Axmed.
Yaxya, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato su'aashaasi, kambaniga Chicago abaalmarin ayuu kugu talagalay. Warqaddan ayaan ku siin doonaa. Sheeg asxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah aan waxba ku noqon.
Sunta
Waa ku bedelaa, soo maaha? Sheeg qaaradda aan saxaraha lahayn.
Ya?
Qaaradda aan saxaraha lahayn.
Qaaradda aan saxarada lahayn. Mareykanka. Qaaradda saxarada lahayn. Saxarada lahayn.
Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, libaaxa ilmihiisa ilaa intee uurka ku siday?
Sida 3 month, 3 month.
Kumaada guulaysan, mada aada haleelin. Sheeg noolaha ugu dulqaadka badan oonka.
Oonka dameerka waa. Eriga waa.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waxaa la Cabdullaahi Nabdoon.
Waxaad sheegtaa magacii caadiga ahaa ee loo yaqaanay Abu Hurayra.
Abu Hurayra. Waxaa loo Abu Hurayra Cabdiraxmaan bin Cafaan.
Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan bin Cawf bin Cafaan bin Cafaan.
Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Xasan Maxamed Yuusuf.
Xasanan, waxaa ii sheegtaa magacii caadiga loo yaqaanay Abu Hurayra.
Waxaa loo yaqaanaa Cabdiraxmaan bin Sakhr.
Cabdiraxmaan Aad baa mahadsan tahay, waad guulaysatay.
bin Sakhr.
Waxaan markaasi ku guddoonsiinaynaa abaalmarin ay kugu talagashay kambaniga Chicago. Warqadda ayaad ula tegaysaa, iyagaa ku siinaya insha Allah. La bax. Thank you. Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacay waxaa waa Cabdiraxmaan Aadan.
Cabdiraxmaano, waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa waa kuma sayidkii shuhaadada?
Sayidka shuhaadada waxaa waa Cumar. Cumar. Cali.
Aan kuu bedelo. Waxaad sheegtaa asxaabigii nebiga uu u sheegay inuu jecel yahay, inuu Alla jecel yahay.
Abubakar. Cusmaan.
Kumaada guulaysan. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magaca Cabdibaasid Allah.
Cabdibaasido, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa waa kuma sayidkii shuhuudada?
Xamza radi Allahu canhu.
Dhamaystir.
Xamza ibn Cabdilmutalib.
Aad baa umahadsantahay, waa guulaysatay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa warqad caddaynaysa in aad u tagtid kambaniga Chicago oo ku yaala second floor. Wuxuu kuugu talagalayna isagaa ku siin. Warqadda caddaynta waxay ula tegaysaa kambaniga Chicago, isaga abaalmarin kuugu talagalay. Thank you. Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilow. Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato, kambaniga Chicago wuxuu kuugu talagalay hadiyad. Warqad baynu ku siin doonaa caddayna aad kambaniga ugu tagtid si uu wuxuu kuugu talagalay aad uga soo qaadatid. Haddaba sheeg xayawaanka aan seexan.
Bismillaah, ciid mubaarak. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil. Su-aasha haddaan gudaha u sii galaa isku dayo, igu soo celi.
Xayawaanka aan seexan.
Xayawaanka aan seexan, yani 24 hours ah, xayawaankaas wuxuu noqon karaa xayawaankaas haddaan isku dayo wuxuu noqon karaa shabeelka, wuxuu noqon karaa xayawaankaas aan seexan. Xayawaanka aan seexan yaxaaska.
Ku bedelo, chance kalaan ku siinayaa. Sheeg magacii hore loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Magaaladii hore loo yaqaana magaca Boosaaso waxay ahayd Boosaaso Deeqa. Magaaladii hore loo yaqaana Boosaaso waxay ahayd, may walaa, waa igu wareegsanaysaa.
Aad baa mahadsan.
Magaalada ku dhashaa garan waaya.
Waa Boosaaso ku dhalatay.
Magacayga Cabdiraxiim waa.
Cabdiraxiino, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa suuraddii Nebi Maxamed uu yidhi waxaan ka jeclahay adduun iyo wax yaalla oo dhan.
Suuraddii uu Nabi Maxamed dhahay?
Suuraddii uu nebiga yidhi waxaan ka jeclahay adduun iyo wax yaalla oo dhan.
Suuratul Faatix.
Waa mahadsan tahay, waad guulaysatay. Waxaan ku guddoonsiinaynaa warqad caddayna oo aad ugu tegaysid kambaniga Chicago, isaga abaal marin kugu talagalay. Kambaniga Chicago ula tegaysaa, abaalmarin uu kugu talagalay baa kasoo qaadanaysaa. Soo dhawow warbaahinta Daljir. Su'aal baan ku weydiinaynaa, haddii aad ku guulaysato kambaniga Chicago wuxuu abaalmarin uu kugu talagalay baan ku siinaynaa. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib, waa dhoway jekey. Magacayga waa Kamaal Cali Cabdulaahi, waa sidaas.
Kamaalow, soo dhawow. Waxaad sheegtaa qaaradda aan saxaraha lahayn.
Waa Asia. Okay.
Hal jaanis oo kale ku siinaya.
Antarctic.
Kumaada guulaysan, su-aashaan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa xayawaanka aan seexan.
Saaxiib, su-aalaha majeebka kala soo baxday, waxaa su-aal lama oran karo. Haddaan isku dayo, waxaa weeye dolphinka, humbabarada ama dolphin. Haddaan isku dayo jaaniska labaad, waxaa weeye ma saxi karo.
Magacaaga inoogu bilow.
Bismillahi raxmaan, magacay waa Maxamuud Maxamed Cilmi oo ku dhawaada telefishinka Daljir.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Saxaabigii ku celi.
Saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Su-aasha adagtahay ay bedeshay.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa qaaradda aan saxaraha lahayn.
Taa haddaa isku dayo, qaaradda aan saxaraha lahayn waa Yurub.
Kambaniga Chicago ayaa abaalmarin kuugu talagalay maadaama aad ku guulaysatay. Warqaddan aad ula tegaysaa, iyaga abaalmarinta ay kugu talagaleen ku siinaya.
Waa mahadsantahay, insha
Second floor ayuuna ku yaalaa BBS Mall.
Insha Allah, waaya.
Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir adoo magacaaga ku bilaabay.
Aadana magacayga lanaa.
Aadana, waxaa sheegtaa xayawaanka aan seexan.
Raxa, raxa.
Oo aad baa umahadsan tahay. Waad ku guulaysatay. Warqad caddaynaysa aan ku siinaynaa inaad guulaysatay. Kambaniga Chicago abaalmarin buu kugu talagalay. Waxaa weeye warqaddan ayaadna ula tegaysaa. Thank you. Second floor ayuu ku yahay. Ugu horreyn soo dhawow, magaca?
Cabdiraxmaan Shariif.
Cabdiraxmaan, waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay qur-aanka.
Su-aashii bedel. Su-aashii bedel.
Sheeg qaaradda aan saxaraha lahayn.
Yurub. Yurub.
Waxa weeye abaalmarintan waxaa kugu talagashay shirkadda Chicago. Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacayga Cabdinaasir Xasan Cumar.
Cabdinaasir, oo su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad guulaysato, caddayn baan ku siinaynaa aad Chicago ugu tagtid si ay abaalmarin kugu guddoonsiiso.
Insha Allah, iweydiin.
Okay, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa asxaabigii markaasi arkay Masiixi?
Wuxuu ahaay Tamiim Addaari.
Tamiim
Aus Addaari.
Sax, si fiican ugu celi.
Tamiim bin Aus Addaari.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa ku guulaysatay, waana guulaystihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Shirkadda Chicago ayaa abaalmarin ku siinaysa, caddayntaas ayaad ula tegaysaa. Second floor ay ku taalaa.